Intiinii dhegaysatay warbixinteennii shalay oo aynu ku falanqaynay xaaladda go'doonka siyaasadeed ee hadda ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaynu ku sheegnay warbixintaas in madaxweynaha qaranka Soomaaliya si uu hadda dowladdiisa federaalka Soomaaliya uga saaro xaaladda go'doonka ah ee ay ku jirto, in loo baahan yahay in markaan uu kala doorto laba daran mid dooro qorshe ah oo ah in madaxweynaha soo jeedintii uu ka dhaga adeygay nidaamkii dib u heshiisiinta ee dalka ka socday uu dib ugu soo laabto, isagoo markan ka amba qaadaya inuu tanaasulaad weyn uu sameeyo, ugu yaraanna si bal markaan uu nafis siyaasadeed oo uu wax ku bedeli karo uu u helo. Ayaynu ku sheegnay inay tallaabada hore tahay inuu dhinacaas iyo Garoowe iska dhiibo oo uu dib ugu laabto gogashii nabadeed ee uu u fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayna qayb ka ahaayeen dadaalkaas siyaasiyiinta dalka, madaxdii dalka soo hogaamisay iyo qaybo badan oo bulshada ahi ay taageereen in markaasi gogashaas fursad looga dhigto in mar kale lagu bilaabo in la xoojiyo geedi socodkii dib u heshiisiinta dalka. Tallaabada labaad ayaynu ku sheegnay ee madaxweynuhu ugu yaraan kaga gudbi karo xaaladdan go'doonka siyaasadeed ah in jihooyinkii badnaa ee dowladda federaalku ay dagaalka iskaga furtay oo iyadu gacmaheeda isku go'doomisay ay iska soo xidho, ugu yaraan ay hadda kasbato inta ay faraha ku hayso oo ah dowlad goboleedyada aynu ku magacownay inta badan inay siyaasadda ka noqdaan aqbalkeen marka uu cadaadis xooggani ku yimaado. Waa dowlad goboleedyada saddexda ah ee hadda ku hadhay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee fashilmay, inay kuwaas xulufo rasmi ah hadda la noqoto, halkaas dowladdu ka amba qaado barnaamijyadeeda, inay saaxiibo kale u samaysato. Taasina ugu yaraan dowladdan hadda gebi ahaanba go'doonka ah waxaynu sheegnay inay ka badbaadin karto xaaladdan go'doonka dhammaystiran ah. Waxaa kaleynu ku xusnay ra'iisul wasaaraha qaranka laftiisa si uu xukuumaddiisa iyo dowladda federaalka u badbaadiyo in la soo gaaray waqtigii uu ra'iisul wasaaruhu ku janno tegi lahaa siyaasadda, isagoo markaan ku janno tagga siyaasadda ka bilaabaya laba arrimood. Waa midda koowaade in uu markaan isaguna waqti xaadirkan iyo xaaladdan go'doonka ah wajahayo laba daran mid dooro: inuu marka hore go'aansado inuu siyaasaddii ku janno tago, dowladda federaalka Soomaaliya xaaladdan go'doonka ah ka saaro, isla markaasna hirgeliyo ballanqaadkiisii ahaa inuu siyaasadda ku janno tegayo, shacabka Soomaaliyeed u heelinayo, dalkan uu ka dhaqan gelin doono doorasho qof iyo cod ah iyo inaan teendhada loo laabo. Taas waa midda koowaad ee uu labada daran mid dooro ra'iisul wasaaruhu ka qaadan karo. Midda labaad ayaa ah haddii ra'iisul wasaaruhu taas uu u arko inay ku adag tahay, inaanu xaaladdaas wajihi karin, in aanu awoodin dadaalkiisa inuu marka horeba ka bilaabo hogaamiyaha hadda ka fallaagoobay ee Axmed Maxamed Islaam inuu ku soo dabaalo qorshaha dowladda, in dowladdiisu ay bilowdo ololayaal iyo firfircoonaan cusub, markaas uu ra'iisul wasaaruhu midda labaad qaato oo ah inaanu fulin karin qorshihiisii horey uu sheegay inuu siyaasadda ku janno tegayo, inaan teendhadii loo laaban doonin, iyaduna waa doorashada labaad. Balse hadda waxaynu dhinaca kale ka fiirinaynaa iyada oo dalka amase dowladdu sidaynu sheegnay ay xaalad go'doon ah ku jirto, ayaa haddana tani waxay saameyn ku leedahay dowladdan federaalka ee iyadu go'doonka isgelisay, in go'doonkaasi uu saameyn ku leeyahay guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhinacyo badan go'doon kaga jira, haddii ay noqon lahayd dhinaca geedi socodkii dib u heshiisiinta dalka oo isaguna xaalad go'doona ku jira, dastuurkii oo isagana xaalad qalalaase dastuuri ah ay dowladdani gelisay oo aan la ogeyn dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa ee heshiiska lagu ahaa hadda meeluu ku dambeeyey, maadaama ay dowladdii afar cutubood dastuurkii beddeshay, inta kalena qorsheynayso inay beddesho. Dhinacaasna xaaladda dastuuriga ah Dalku wuxuu kaga jiraa qalalaase iyo go'doon. Waxaa kale oo dalku uu ku jiraa xaalad go'doon ah oo iyadana hadda soo wajahday dhinacyada ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ku ah. Hadda warbixinteennan waxaynu ku iftiimin doonaa mucaaradka laftiisa oo iyaguna hadda xaalad go'doon ah ku jira. Iyaga laftooda hadda waxaa hortaalla isla tallaabooyinkii aynu horay u sheegnay oo ahaa si iyaguna xaaladdan go'doonka ay uga badbaadaan inay laba daran mid dooro ay kala doortaan si ay mustaqbalkooda u badbaadiyaan. Ayaa hadda iyagana waxaa u furan laba jid oo keli ah, labadaas oo mid waliba uu caqabadiisa iyo culayskiisa wato, sidii horeyba aanu soo sheegnay oo kale. Haddaba inta aynaan taas mucaaradka u gudbin, laba daran mid dooro oo iyagana hadda hor taalla, waxaan ka horraysiinaynaa, waxaynu wax yar ku hakan doonaa sababta keentay in uu burburo oo gebi ahaanba uu fashilmo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhinacyada shirkan uu u dhexeeyo waxay sheegeen oo ay warbaahinta la wadaageen sababta uu shirkan u fashilmay inay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay hirgeliso qorshaheeda siyaasadeed ee ay ku magacowday inay dalka ka dhaqan gelin doonto doorasho qof iyo cod ah oo aan teendhadii loo laaban doonin. Dowladda oo qorshahaas soo hordhigtay madaxda maamul goboleedyada oo ay saddex maamul goboleed oggolaadeen, hal maamul goboleed oo markii horeba heshiiskan saxeexay balse hadda ka baxay oo Jubbalandihina ay diideen, taas oo macnaheedu yahay dowladdu hadda inay u ololeynayso doorasho qof iyo cod ah. Iyo dhinaca kale, hogaamiyaha Axmed Madoobe oo jeebka hadda kala soo baxay qorshe kale oo ah in wakhtigan aan doorasho qof iyo cod ah la geli karin, islamarkaana loo baahan yahay in doorashadii dadbanayd mar kale dib loogu laabto, taas oo iyadana macnaheedu yahay in hogaamiyahaasi uu wakhtigan door biday inuu isagu muddaxileed kale si iskiisa isugu caanashubo. Labadaas arrimood ayaa la sheegay in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranku uu u burburay oo uu u fashilmay: dowladda oo doonaysa inay qorshaheedii doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhaqan geliso, iyo hogaamiyaha Axmed Madoobe oo markaan door biday inay ugu badiso inuu doorasho qof iyo cod ah dhigto oo isku caanasho. Iyadoo qodobadaas la sheegay inay asal u yihiin burburka shirka oo la isku mari waayey. Dhinaca kale, waxaa arrintan khilaafka ah daba socda eedaynta labada dhinac. Dowladda federaalku dhinacyada ka soo horjeeda waxay ku eedaynaysaa inay caqabad ku yihiin geedi socodka nidaamka dowlad dhiska dalka iyo in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah. Waxay dhinacyada ka soo horjeeda ku eedaynaysaa inay hogaamiyayaashaasi rabaan inay isku caano shubaan, doorashadii dadbanayd qabsadaan, dalkuna aanu xaaladan cakiran ka gudbin, ugu dambayntana teendhadii loo laabto. Dowladda federaalku markaan waxay leedahay teendhadii dib looguma laaban doono, doorashadaas ayaan qaban doonaa, sida madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu ay sheegeen. Kooxahan u ololeynaya hadda ee soo baxay ee bannaanka iskeenay in doorasho dadban dib loogu laabto, iyagana waxaa hoggaaminaya hogaamiyaha xukundoonka ah, boqorkii Jubbaland ee aan dhicin, oo raba isaguna mar kale in doorashadii dadbanayd dib loogu laabto uu isku caanasho. Dabcan saaxiibadiisa kale ee maamul goboleedaduna taas way la qabaan haddii ay heli karaan fursaddaas. Hadda labadaa dhinac amase labadaa aragtiyood ayaa la kala aaminsan yahay. Kooxahan doorashada dadban wata inay isku caano shubaan raba, iyaguna waxay ku eedaynayaan dowladdii federaalka inaanay u soconin doorasho qof iyo coda, inay rabaan inay muddo kororsi samaystaan, dalka inay nidaam keligitarisa ku xukumaan, waxyaalo fara badan.
Haddaba eedayntaa kasoko, labada arrimood ee ay sheegeen in labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin oo shirkii golaha wadatashiga qaranku uu u burburay ayaa hadda aas-aas iyo bilow u ah mar kale halka uu ka bilaaban doono loolanka siyaasadda Soomaaliya ee sidaynu hore u sheegnay ay ka buuxdo hoostiisa dhagarta qarsoon ee loogu tashaday shacabka Soomaaliyeed, ayna ugu tashadeen kooxaha danleyda siyaasadeed ee masiirka shacabka afduubtay oo ay ugu horreeyaan golahan wadatashiga qaranka ee hadda ilgeeriyaad leh. Haddaba dowladdii Federaalka Soomaaliya si ay uga adkaato dhinacyadan hadda soo baxay ee u ololeynaya doorasho dadban ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe, si ay uga adkaato oo ugu yaraan qorshahan ay wadato qayb ka mid ah ay u fuliso ugana baxdo xaaladda go'doonka ah ee ay ku jirto, waxaynu soo sheegnay inay hadda hor taallo laba daran mid dooro, oo ah qorshaheedan doorasho qof iyo cod ah waa marka hore inay taageero uga raadiso maamul goboleedyada ay isku xulufada yihiin ee hadda aqbalay qorshahan ay dowladdu soo jeedisay, inay maamul goboleedyada xulufo rasmi ah la samaysato, inay ka joojiso maamuladaas faragelinta gacmo-gacmaynta, ay ogolaato inay hal meel ah ama hal dhufays u wada galaan sidii qorshahan ay isku raacsan yihiin ay wada fuliyaan. Inay dowladdu markaan isbeddel la timaado, ay soo xidho jihooyinka ay dagaalka iskaga furtay ee maamuladan, siiba Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waa inay u hoggaansanto iyadana qorshayaashooda. Tallaabada labaad ee dowladda laba daran mid dooro ah ee ay ku heli karto ugu yaraan qorshaheeda inay qayb ka mid ah u fula ama ay go'doonkan siyaasadeed kaga baxdo ayaa ah in dhinacyada hadda u jahaystay doorasho qof iyo cod ah ay markaani iyaga la yeelato saaxiibtinimo dhow, inay barnaamijkeeda ku taageeraan, dowladda federaalkuna ay barnaamijyadooda ku taageerto, taas oo hadda ay ugu horreyso dowladda Puntland. Horeyna arrintan siyaasadda Soomaaliya miisaan culus ugu lahayd nidaamka dib u heshiisiinta dalka. Si ay markan uga adkaato kooxaha Axmed Madoobe uu doonayo isaguna inuu xulufo siyaasadeed ka dhigto ee u ooman in dalku mar kale uu doorasho dadban dib ugu laabto, hogaamiyaasha maamul goboleedadu ay isku caano shubaan. Dowladdu qorshaha dhagartu ka buuxdo ee Axmed Madoobe hadda uu wato, isaguna uu doonayo inuu hogaamiyo xulufada doorasho dadban doonka ah iyo inay isku caano shubaan, labadaas arrimood ama labadaa tallaabo ayuunbay dowladdu kaga hortegi kartaa. Waa laba tallaabo oo ah laba daran mid dooro. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka, oo tanaasul weyn sameeya, garowga ka tega nidaamkii dib u heshiisiinta dalka, ku soo laabta ololihiisa doorasho qof iyo cod ah, taageero uga raadiya Puntland, siyaasiyiinta markaan isbeddel doonka ah kala tashada qaabka doorashada qof iyo codihii u dhacayso. Waa weji cusub Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu kaga badbaadi karo go'doonkiisa siyaasadeed, uuna jilbaha dhulka ugu dhufan karo hogaamiyaha isagana u ololeynaya doorasho dadban ee doonaya inuu xulufo adag u samaysto qorshihiisaas xukun doonka. Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Hadda halkan ayaa la isku hayaa. Dowladdii labadaa jiha u furan, labadaa jiha haddii ay midna ku dhaqaaqi weydo waa fashilu, sidaasay ku baxaysaa. Marka taas markaynu meel saarnay, mucaaradkii oo go'doona ayaynu hadda soo gaarnay. Iyagana maxaa la gudboon? Xaaladdan qalalaase ee dalku galay waa doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho dadban. Marka laga yimaado is-eedaynta, sida ay sheegeen dhinacyadu ama muuqata ee hadda iyagu ay isku khilaafsan yihiin, inkasta oo dhagaro qarsoon ay ku dhex jiraan oo aynu horay u sheegnay in dhinacyadan ay heshiis ku yihiin in shacabku u afduubnaado, aan doorasho qof iyo cod aan loo soconin, doorasho dadban iyo wixii ka sii hooseeya la rabo. Haddana marka aynu dul joogsanno qaabka iyagu ay isku hayaan, waxaa xaalkooda uu marayaa doorasho qof iyo cod ah ayaan rabnaa iyo.
Iyo doorasho dadban ayaan rabnaa. Waa sababta ay noo sheegeen in shirkoodii u fashilmay. Marka kuwii mucaaradka ah ee mucaarad ku sheega ah, ileen ma aha iyaga laftoodu mucaarad u diyaarsan inay dalkooda badbaadiyaan, inay dowladdooda dhaliilaan, inay shacabka xuquuqdooda u soo celiyaan, runtii ma aha, balse waa mucaarad raba inay awoodda dalka kula diriraan, ay ka ritaan xukuumadda markaa xilka haysa, jihada ay doonaanna ay u maraan, sharci, sharci darro, doorasho dadban, isku caanashu, kadaa wa kadaa. Aragtidoodu waa hebelow soo baxa, inay madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday xukunka ka ritaan, dhawaaqaan, shirar jaraa'id qabtaan, uma wallaahi yidhaahdaan, waxay doonaan sheegaan. Taasina marka ma aha xaalad dalka badbaadinaysa. Dabcan wax badan halkan waxaan ku dhaliilaa ka warbaahin ahaan jihada guracan ee ay ku socoto dowladda Federaalka Soomaaliya, balse taasna waxaa ka sii khatarsan jihada guracan ee ay mucaaradka dalku u hogaaminayaan dalka. Waxaana tusaale u ah, haddii qaladku uu dhinaca dowladda federaalka yahay, jihada saxdaa ayaa waxaa laga heli lahaa mucaaradka. Waxay heshiis ku yihiin ma jiraan, waa wada xukun doon. Waxay keliya heshiis ku yihiin waa in dowladdaas washamsi lagu qaado sanadkeeda saddexaad. Taasna waxaa hadda waqti xaadirkan daliil u ah hadda khilaafkan marka uu bilowday, hadda marka uu shirkani burburay ee lagu kala tegey, mucaaradkii dalku way ka falceliyeen. Dhammaantood waxay isku raaceen jiha guracan oo ka khatarsan midda hadda dowladdu ay dalka ku wado. Dowladdu waxay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ah. Doorashadeeda qof iyo cod ka ah waxaa huwan qorshe keligii talisnimo ama ay rabaan inay xukunka kusii joogaan. Intaa waa la ogyahay. Waxaa la ogyahay balse doorashada dadban inay dalka xal u tahay. Doorashada aan idhaahda ee qof iyo codka ah, waxay doontaba ha huwanaatee, inay dalkan u tahay xal. Mucaaradka haddaba dalku way ka falceliyeen hadda khilaafka. Dhammaantood waxay taageereen qorshaha uu Axmed Madoobe wato ee ah doorasho dadban ha loo laabto, dib ugu noqo. Dhammaantood waxa ay leeyihiin waa in dowladdu ay ogolaato in maamul goboleedadu ay doorashooyinkoodii qabsadaan. Maxay tahay haddaba maamul goboleedyadu doorashooyinka ay qabsanayaan? Dib isu weydii, maxaa ku dhex jira halkaas? Haddii berri ay dowladdu ku dhawaaqdo inay ka laabatay sidii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale qorshaha doorasho qof iyo coda, oo marka ay maamulada u ogolaatay inay doorashadooda qabsadaan, doorashada hadda maamuladu qabsanayaan waa mid noocee ah ee mucaaradku taageersan yahay? Madaxweynaha soo socda, madaxweynihii shalay ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hadda isagana dhowaan mudaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda raba inuu mar kale isu soo sharaxo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo halkiisii taagan, Xasan Cali Khayre oo ololihiisii ku jira, maxay isku raaceen? Qorshaha ay ka hadleen muxuu yahay? Dhammaantood hadda waxay kaga fal celiyeen khilaafka hadda jira ee shirkii u burburay inay la safan yihiin qorshahan Axmed Madoobe soo bandhigay ee ah in doorasho dadban la aado. Waxay leeyihiin iyaguna waa in doorashadaa dadban la aado. Haddii doorasho dadban la aado, maxaa ka iman kara? Dowladda lagu qasbo inay qorshaheedan doorasho qof iyo coda iyo waxyaalaha ku duugan ee muddo kororsiga ah ay ka baxdo. Waxaa iman karaa waxa weeye in hogaamiye walba isku caanasho. Kow, Axmed Madoobe warqadda iyo qalinka isu saaran haddii dowladdu fasaxdo in doorasho dadban loo laabo. Lafta Gareen warqadda iyo miiskaa u saaran ama dhiig baa ku daadan. Qoorqoor dadaal adag buu wadaa inuu soo laabto. Maamul raba inuu jaranjarada ka dhacaa ma jiro. Siyaasiyiinta hadda dalka han kale waxay rabaanuun inay halkaas iyaguna ka faa'iidaystaan dowladdii ay fashilantay doorashadii qof iyo cod iyo damaceedii ay kuwan sallaanka kusoo fuulaan, nin kale sidaa ku yimaado, arrintu haddana saa ku socoto 4 sano, 3 sano marka la gaaro la yidhaha doorashadii dadbanayd ha loo laabto, aan dhinacnaba loo dhaqaaqin. Waa dhagarta qarsoon ee siyaasiyiinta mucaaradku ay dalkan ku hagayaan. Haddaba inkasta oo hadda uu yahay burburka shirku mid cusub, inkasta oo dagaal cusub la geli doono oo dhinac walba laga rabo inuu mowqifkiisa caddaysto, mucaaradku maqaabkan ayay shacabka la hor iman doonaan guracan ee shalay jidkan mugdiga ah ee dadka ay u horseedeen miyay mar labaad ku celin doonaan oo ah doorasho dadban? Dowladdanama waxaa loo ridi doonaa inay ka laabato doorasho qof iyo cod ah, wixii doonaa ha ku duugnaadee. Waa hadda midda miiska saaran. Haddaba halkan marka ay taagan tahay ayaa waxaynu hadda taagannahay in mucaaradkan Laftoodu fashilan, go'doonka ku jira siyaasadeed, ka fogaaday rabitaanka shacabkooda sida ay dowladduba uga fogaatay wixii loo dhaariyey, wixii inay qabato ahayd doorasho qof iyo coda lafteeda hadda ayna jihadeeda u socon, balse in talada loo daayo uunay leedahay wax lala qabto. Mucaaradkan ayaa hadda iyaguna waxay taagan yihiin laba daran mid door. Dowladda waxaynu sheegnay laba tallaabo oo ugu yaraan ay ku badbaadi karta inay u furan yihiin, midda saddexaadna ay tahay fashilkii iyo xalkii ay dowladdii hore martay. Kooxahan mucaaradkana labadan ayaa hadda hor taalla iyagana inay labadan tallaabo mid qaadaan ama iyaguna mar kale uun ay dalkan u horseedaan fashilkoodii, dalku inuu guuldarro kale ku laabto, in kuwan maanta iyaguna ay xukuumaddan ama dowladdan uu shamsi ku qaadaan, mid kaloo inkaar qabii ka soo dhex baxo, intooda kale cagta mariyo, masiirka shacabku lumo, iyaguna kuwa fashilan ahaadaan, iyo in ay hadda la yimaadaan isbeddel cusub, barnaamij siyaasadeed iyaga dhiig cusub ku shubi kara, shacabkooda jiha iftiin leh ay ugu hormari karaan. Labadaas daran mid dooro ayaa kuwana hor taalla. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay hadlay, qaabkaan aragnay wuxuu sheegay, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi kasta ku dar Siciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiyaha hadda ugu fursadda wanaagsan ee jaranjarada ka dhici doona ama siyaasadda hadda ugu habboon ee deegaankiisa uu ka wado ku lamaanayn doona siyaasad istaraatiijiyad fog leh. Aan u soo laabano marka Siciid Cabdulaahi Deni laga bilaabo hadda isagu wuxuu haystaa jid toosa in maamulkiisu ay kasoo gudbayaan doorashooyinkii beelaha, in loo diyaarinayo doorasho qof iyo coda, inay bannaanka iska taageen tallaabooyinkii guracnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya waqti ay ku habboonayd inay ka baxaan oo bannaanka iska taagaan. Intaasoo fursadood ayaa hadda Puntland iyo hogaamiyaheeda Siciid Cabdulaahi Deni ay haystaan. Laba daran mid dooro ayaa hortaalla, inay intaas oo guulaha ay haystaan ay ku daraan inay ka fogaadaan inay taageeraan doorasho dadban oo uu wata Axmed Madoobe iyo xulufada uu samaysan doono. Haddii Puntland ay taas ka fogaato, ay qiimeeyaan mucaaradnimada dowladda inay ka khatarsan tahay masiirka dalku oo ay taageeraan doorasho qof iyo cod ah oo laga tashado, laakiin uu mowqifkoodu noqdo uu ka leexdo maamul goboleedada doorashadoodii dadbanayd ha loo soo celiyo. Haddii ay taas Puntland ka badbaado oo go'aankaas ay caddeeyaan inaanay rabin in dalku dib ugu laabto doorasho dadban oo hogaamiyaashii loo fasaxo, taas waxay noqon doontaa Puntland guusheeda labaad ee siyaasadda dalka iyo masiirka oo ay u hogaamisay jihada toosa. Waa qodobka koowaad. Haddii haddaba Puntland ay danaha gaaban damaca Siciid Cabdulaahi Deni uu la soo baxo ah inuu mar kale helay fursad dowladda Xasan Sheekh lagu ridi karo, inaan wax kale la eegin, in la abaabulo xulufo rabta doorasho dadban, Puntland haddii ay taa taageerto iyadana waxay la guban doontaa oo la qarxi doontaa bambada koonfurta ka dhex taalla. Doorasho qof iyo coda shacabkeedu uma dareeri doono, waxay la masiir noqon doonaan maamulada kale. Hogaamiyahooduna wuxuu ku fashilmi doonaa xoogaa tallaabooyinka horumarka ah ee hadda ay sameeyeen oo ilaa iyo hadda lagu hiran karo. Labadaa daran mid dooro ayaa Puntland hor taalla, waana arki doonaa go'aanka ay qaataan hogaamiyaasha kale ee siyaasiyiinta koonfurta, madaxweynayaashan dalka soo xukumay, hadda han cusub raba, ra'iisul wasaareyaashan, xildhibaanadan, siyaasiyiintan kale dhammaantood iyagana laba daran mid dooraa hor taalla. Sidan aynu Puntland ku sheegnay oo kale, in aanay waqti badan ku bixinin dowladdani la rido inay ka fiican tahay in masiirka dalka la badbaadiyo. Haddii marka ay doortaan masiirka dalka in la badbaadiyo, shacabka awooddiisa ugu yaraan wuxuun loo soo celiyo, lagu taageero in doorasho qof iyo codihii ay dhacdo, hadafkoodu uu taas noqdo, ay ka fogaadaan kooxaha amase xulufada hadda soo bixi doonta ee Axmed uu wato ee dalka doorasho dadban ha ka dhacdo, qorshahan ay sheegeen ay ka laaban waayaan, dowladdu ha u fasaxdo, dowladdu ha u fasaxdo maamul goboleedada inay doorashooyinkooda qabsadaan. Haddii taas ay ku adkaystaan oo macnaheedu yahay uun aragti dhow in Xasan Sheekh xukunka laga tuuro ay u leeyihiin, u yidhaahdaan hadaf siyaasadeed oo shacabka ay la hor yimaadaan uga dhigtaan inay Xasan ku ridaan, dalkana geliyaan doorashadii dadbanayd ee hogaamiyuhu isku caanashubi jiray Axmed Madoobe, uu isku caanashubkooda iyagu hadda sabab u noqdaan, Kismaayo ka degaan, dowladda lagu cadaadiyo, la ogolaysiiyo aakhirka, iyadana waa laba daran mid dooro oo jihada fashilka unbaa la wada geli doonaa, albaabka naarta siyaasadda unbaa lagu wada daadan doonaa. Qodobka labaad ee laba daran mid doora ah ee mucaaradka hor yaalla ay ugu yaraan sumcad ku kasban karaan, dowladda federaalka siyaasadaheeda kaga adkaan karaan, Shacabka rabitaankiisa ay ku fulin karaan waa inay ku adkaystaan inaanu dalku u laaban mar kale doorasho dadban, balse laga wada hadlo doorasho qof iyo coda. Xaq bay u leeyihiin markaan hogaamiyaasha dalku in laga wada hadlo masiirka dowladda inay ku cadaadiyaan waa kaadh u furan. Xasan Sheekh inuu talada dhulka dhigo waa sax, hogaamiyaasha siyaasiyiintu haddii ay taas ku cadaadiyaan, balse ay diidaan in doorashadii hore loo laabto oo doorashadan ay leeyihiin halla fasaxada ay joojiyaan barnaamijkaas mucaaradku, markan iyagana waxay helayaan fursad siyaasadeed oo ay kaga baxaan go'doonka, ay kalsoonida shacabkooda ku helaan, ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinkeeda guracan kaga hortagaan. Ayaga ayaa markan noqonaya kuwa loo diyaariya inay dalkan xukumaan. Waase haddii ay ka fogaadaan tallaabada guracan ee hadda ay qaadeen ee ah dowladdu maamul goboleedyada ha u fasaxdo doorashadii dadbanayd, dowladdu maamul goboleedyada ha u fasaxdo doorashadii dadbanayd, waa jahadii halaaga, waa jaha marka la qiimeeyo ka khatarsan midda hadda dowladdu wado. Haddaba mucaaradkana laba daran mid doora unbaa hortaala. Qorshahan guracan ee hadda ay kaga fal celiyeen burburka shirka haddii ay beddelaan, iyaguna waxay ka baxayaan go'doonka siyaasadeed ee mucaaradka ku jiro iyo jihada halaagga ay shacabkooda ay u horseedayaan. Haddii tan ay ku sii socdaan oo isku dayaan inay shalay maanta ka dhigaan, inay sidii Xasan Farmaajo shalay loo eriyey uun Xasanna loo eriyo, madaxweyne Farmaajona uu yidhaahda hadda ayaad fursad haysataa, dhabarka kaga dhufo, adna waxaad tidhaahdaa waa in doorashadii dadbanayd loo laabto, maadaama adigaba lagugu fashiliyey, waa in doorashadii dadbanayd loo laabto, adigana maanta aargooso taageer Axmed Madoobe iyo tiimkiisa raba doorasho dadban. Labadaas arrimood ayaa iyagana hor yaalla oo laba daran mid dooro ah. Mucaaradka laftoodu iyaguna ku fashilmay inay si sax ah uga falceliyaan khilaafka hadda jira. Isha ayaynu ku hayn doonaa labada dhinacba. Waxaa u yaalla dowladda federaalka iyo mucaaradkaba laba daran mid dooro. Wixii ka soo baxa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah.